Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu doorka roon, waxaana ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay ku guuleysatay soo celinta adeega internetka, kaasi oo in ka badan 20 maalmood ka maqnaa koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenada Puntland iyo sidoo kale Galmudugna waxay tababar u fureen ciidamo isku dhafa oo boolis ah, kuwaasi oo ka shaqeyn doona ammaanka magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Puntlandna waxa uu magaalada Garowe ka daafuray bandhigii saddexaad ee buugaagta, kaasoo ay ka qayb galayaan ilaa iyo 63 qoraalayaal oo halkaasi haatan ku sugan. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiyana waxaa lagu soo dhaweeyey degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, iyadoona halkaasi ay isugu soo baxeen dadweyne aada u fara badan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore qadar adeega bulshada. Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa kulan la qaaday saddexda xisbi ee Kulmiye, UCID iyo sidoo kale Wadaniye. Sida warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Caydaruus Cabdilaahi Bershiya oo nooga soo warama Hargeysa.
Kulankani oo warbaahintu dibajoog ka ahayd, islamarkaasina komishanka doorashooyinka Somaliland la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan hoggaanka sarsare asxaabta siyaasadda dalka, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaa markii uu soo idlaaday warbaahinta la hadlay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland Cabdiqaadir Imaan Warsame, isagoona sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan xisbiyada Kulmiya iyo Wadani, kaasi oo uu sheegay inay jebiyeen xeerka habdhaqanka doorashada oo hore wada saxeexdeen saddexda xisbi qaran, kadib markii olole aan wakhtigiisa la gaadhin ay ka bilaabeen deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer xisbiyadaasi.
In laba xisbi qaran oo ka mida saddexda xisbi qaran ay ku xadgudbeen xeerkii habdhaqanka oo si badheera ay u jebiyeen markay marayeen gobolka Togdheer. Qodobaday jebiyeen oo kale ah qodobadii aynu ku heshiinay ee xeerka habdhaqanka anshaxa xisbiyada, kaadh qaybinta, qodobadaasoonu arkayno in la jebiyo si badheere loo jebiyey, oo kale ah qodobka saddexaad, qodobka lixaad, qodobka toddobaad, firqadiisa 13aad iyo firqadiisa 14aadba, in labada xisbiye ee Kulmiye iyo Waddani si badheera u baalmareen anshaxaa ay komishinka la saxeexdeen. Taana waxaanu ka soo saari doonaa go'aan cad, waxaananu ku soo gudbin doonaa oonu u gudbin doonaa labada xisbiba go'aan cad oo adag oo ah jebintaa ay mutaysteen.
Geesooda xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo UCID oo halkaasi ka hadlay waxay tilmaameen inay soo dhoweynayaan go'aanka ay arrintaasi ka soo saaraan komishanka doorashooyinku.
Conductkana haddii lanooga helo wixii aanu ku heshiinay wax ka duwan, diyaar baanu nahay wixii commission lagu xukumay inaanu qaadano. Waxaanu jecelnahay in shuruucda qaranka loo wada hoggaansamo.
Haddii aanu xisbulxaakimkii Kulmiye, wixii halkaa ka yimidna garowshaheega waa ka bixinaynaa. Waxaanunu taageerayaasha iyo madaxda xisbigaba gaadhsiin doonaa, wakiillo kaga nahay inaanu ilaalino sharciga u yaalla iyo doorashooyinka qaranka. Kolba kii duruuftiisu taagan yahay in la ixtiraamaanu runtii halkan uga gudbinaynaa. Wixii naga qabta sharciyanna runtii waanu ku dhaqmi doonaa.
Ku hambalyaynaya go'aanka ay komishinku qaateen, go'aankoodana waanu sugaynaa haddii lalahaa. Dee axsaabtana waxaan ugu guwaabinaa guud ahaanba in wixii aynu kala seexanay ee sharciga ahaa la dhowro.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay ku guuleysteen dib u soo celinta adeega internetka, kaasi oo ka maqnaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ku dhowaada 20 maalmood. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Ken Cumar Makaraan.
Wasiirka Boostada iyo Isgaarsiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Xasan ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanayso shirkadda gaarka ee internetka markii hore hirgelisay ee fiber optic inay ku guuleysteen in mar kale dib ay u soo celiyaan in koonfurta Soomaaliya uu ka shaqeeyo adeegii internetka.
Wasiirka Boostada iyo Isgaarsiinta ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu ku sheegay in loo baahan yahay inay ka fikiraan shirkadaha ka shaqeeya isgaarsiinta in ciladan oo kale aysan dib u soo laaban.
Dadaal dheer ay si wada jir ah u bixiyeen dowladda Soomaaliya iyo shirkadda gaarka loo leeyahay ee hirgelisay adeegga fiber optic-ga ayaa waxaa lagu guuleystay maanta in dib loo soo celiyo adeeggii internetka ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Muddadii internet la'aanta ay jirtay ayaa wasiirka Boostada iyo Isgaarsiinta waxa uu sheegay in dhinaca dhaqaalaha oo hoos u dhac uu ku yimid dowladda federaalk Soomaaliya, halkaasina ay ku lumisay dhaqaale aada u badan.
Runtii khasaare xoog leh ayaa soo gaaray shacbiga Soomaaliyeed, ganacsatada iyo dowladda laftigeeda oo adeegyo badan ay bixi jirtay ay ka mid yihiin baasaboorkii dadka loo sameey jiray. Ilaa iyo 24kii baasaboor lama sameyn, waqtigii xujaayada lagu jiraa, waana aad iyo aadaan maaragtay u cudur darin, waana ka xunnahay dhibaatada dadkaa soo gaartay. Dhowaan waxaynu guddi khubaro dhaqaale ayaa loo saari doonaa oo soo qiimeeya khasaaraha dhaqaale ee dalka soo gaaray. Wixii ka soo baxana waa idinla wadaagi doonaa hadduu ilaa yidhahdo.
Gabagabadii shirka jaraa'id uu qabtay wasiirka Boostada iyo Isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa ganacsatada Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay in maalgashi dhinaca internetka ah ay sameeyaan, waxa uuna tilmaamay in shirkad kasta oo awood u leh in howlahan ay qabato inay diyaar u yihiin inay taageeraan.
Waxaa ganacsatada lagu baraarujinayaa in ay dalka ka furan tahay fursad ganacsi oo ay ku maalgashan karaan xarko kale. Baahida internetka ee sii kordhaysa iyo kalsoonida lagu qabo waxay muujinayaan in loo baahan yahay xarko kale.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa waxay ka hadleen saameynta uu ku yeeshay maqnaashaha internetka. Waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud ayaa arrinkaasi u kuurgalay, warbixintana nooga soo diray magaalada Muqdisho.
26kii bishii lasoo dhaafay ee Juun ayaa internetka gebi ahaanba laga waayay gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Arrintan waxa ay saameyn ay ku yeelatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa horey ay u sheegtay in maqnaashaha internetka uu sababay in malaayiin lacag ah ay lumiyaan ama ay khasaaraan Soomaalida, sida uu sheegay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dowladda Soomaaliya. Marka laga yimaado maqnaashaha internetka uu maqnaa muddo ka badan 20 maalmood oo uu saameyn ku yeeshay dadka ku dhaqan gobollada koonfurta iyo bartamaha, saameynta ugu ballaaran waxa uu ku yeeshay hay-adaha dawliga iyo kuwa aan ahayn, bangiyada, goobaha xawaaladaha, idaacadaha iyo warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho iyo gobollada koonfurta dalka Soomaaliya, kuwaasoo xarumahooda ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaba internetka markii uu soo laabtay saacado uun kadib ayaan u kurgalnay qaar ka mid a dhallinyarada isticmaala aaladaha kala duwan ee internetka, kuwaas oo la dhacsanaa soo laabashada aaladda internetka maadaama ay isticmaalayeen social mediaha. Waa kuwan aragtidooda.
Maasha Allah, magacaygu waa Liimaan Xasan Sumaan. Internetka horta faa'iidooyin badan uu yahay, waqtiyada qaar waa iskulmi jiray. Waxaan kala hadli jiray waddamankaas dad ila jooga, dad asxaabteyda kala hadli jiray. Marka internetka markuu go'ay dhibaatooyin badan aan dareemay. Dadkii aan la xiriiri jiray xiriirka waa gooyey. Dad aan lambarkooda caadi aan caadiga ahayn internetka kala hadli jiray. Faa'iidadaas uu hayay.
Marka ka waran, marka hadda muddo 23 maalin ayuu ka maqnaa, maxaa aad faa'iiday adiga 23-ka maalin oo maqnaa?
Businesskayga, shaqadeeda iyo waxyaabo badan, shaqadeeda xataa waa iga gooday, shaqa igaaga xirnaa jirtay, dhibaatooyinkaas ugu hayay. Hadda waxaan ku faraxsanahay internetka in la soo deeyo.
Wallahi in badan wuu saameeyey, sababtoo ah waxa waaye annaga waxaan nahay dhalinyaro, dhalinyarana waa taqaanaa wax ay ku musqusho, waxyaabaha ugu muhiimsan waa internetka. First one marka waxa aniga aan in badan iga maqnaa oo aan raadin jiray xataa, oo habeene qaarkood xataa aan u dhacay xaafado kaleeto sidii internetkii fiber baalkii satellite ahaa aan in badan raadsay. Marka dambe alxamdulillah hadda maadaama nala soo daamanta waa ku faraxsanahay. Inkastoo hadda aan rajeynayo inuu maanta in badan waa isticmaalay, waxaan rajeynayaa inaa maanta si bel aan ugu sii shaqeyn doono ilaa iyo inta waqtigana ka dhinaa.
Waxbarashadaada ka hor siduu u saameeyey?
Wallaahi wax badan uga saameeyey, waayo aniga waxaan isticmaalaa laptop, laptopkaygana internet la'aan ma ii shaqeeyo. Waayo macnaha waxa waaye laptopyada hadda caalamka laga isticmaalo online bis uu ku shaqeeyaa. Marka online-kaas aan in badanaa isticmaalaa. Marka waxaan leeyahay maadaama hadda internetka ay noo soo daayeen waa mahadsan yihiin ayaga.
Dhibaatada ugu badan internetka saameyn wuxuu ku yeeshay horta dhanka ardayda. Aniga hadda, for example, ani arday Soomaaliyeed oo jaamacad dhigta ahay. Xiliyadan waxay ahayd xiliyadii la qalin jebinaya ardayda. Xiliyadii la qalin jebinaya ardayda waa soo buugaa la diyaariya ardayga markuu jaamacadda qalin jebinayo. Internetka muhiimadkood waxay ahayd in casharo chaptero laga soo degsado buugga, si buugga hadhow uu u kaamil u gudbiso jaamacadda. So arday badan oo la rabay xilli hore inay qalin jebiso oo buugta oo difaacdaan, saameynta ugu badan wuxuu yeeshay ardaydaas. Aan ardaydaas ka mid ahay. Internetka saameynta badan oo nagu yeeshay saas oo kale.
Ka war hadda wuu soo laabtay internet.
Hadda hadduu soo laabtay, muhiimadeena waxay ahayd dhanka anaga ardaynimada waxbarashadeena hadda buugna inaan gudbi karno oo wixii naga dhinnaa dhammaystiri karno. Teeda kaleeto asxaabaa jirta caalamka, dad badan aan la xiriiri jirna. Waxa la leeyahay, for example, sportska ka mid nahay, ciyaarihii xilliyada ugu fiicnaa oo sportska lala socday la rabay waaye. Markaan waxaa for example suuq kala iibsigaa furan, ciyaartoy la kala qaadanaya, warbixinaa meesha laga daalacanaya, barta internetka sidii majaladaha caanka ee Ingiriiska soo baxa, khaasatan tan dalka Gool FM oo kaleeto. So intaas laakiin hadda insha Allah haduu wax badan interest badan oo loo leeyahay, maasha Allah.
Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay in markab ku soo xiranaya dekedda magaalada Muqdisho uu jaray fiiladii internetka ee fiber optic ee keeni jirtay gobollada dalka Soomaaliya, waxaana ay sababtay in maadaama aysan lahayn shirkadda qadka keenaysa Soomaaliya, gaar ahaan gobollada koonfureed, aaladda loo yaqaano backupka, in gobollada laga waayo 21 maalin in ka badan. Arrintaana ay saameyn kala duwan ay yeelatay. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa waxa uu xarigga ka jaray dhismaha daarta Dahabshiil iyo sidoo kale Damal ee magaalada Berbera, kaasi oo halkaasi ay ka hirgelisay shirkadda Dahabshiil. Wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fiifa ayaa warbixintaasi inoo haya.
Munaasabadan boqoran ee hanaanka daricitaan sida weyn loo soo bilay islamarkaana u reebanay daafurka dhismaha daarta dheer ee Dahabshiil Bank iyo sidoo kale hoteelka Damal oo isku qoofalan oo laga hirgeliyey faras magaalaha magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa saaka hiirtii lagu qabtay mid ka mid ah howlalka waaweyn ee hotel Damal ee isla daartan. Mas'uuliyiin tiro badan oo qaarkood ka soo kala boqoleen gobollada dalka ayaa ka soo qayb galay oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, salaadiin, cuqaad, duqeyti, waxgarad, mulkiilaha iyo sidoo kale mas'uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group iyo dadweyne tiro badan oo marti sharaf ku ahaa munaasabadda. Barbilow waxaa kulankan ibafulay islamarkaana si qoto dheer uga sheekayay maraaxilkii uu soo maray dhismahan iyo hanaanka horu socod ee Dahabshiil Bank iyo Dahabshiil Group ay ka ciyaaraan guud ahaan Somaliland mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya shirkaddan iyo sidoo kale mulkiilaha shirkadda Dahabshiil Group Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil.
Buildingkani wuxuu ku soo kordhiyey magaalada shaqo abuur oo dad 100 ku dhow iyo imika daartan ka shaqeeya, ama baanka ha noqoto ama hodheelka ha noqoto, oo aan markii hore shaqayn jirin, ka shaqayn jirin meesha, oo reer Berbera u badan ama ahba, marka mid iyo laba laga reebo. Markaa horta mar walba reer Berbera waxaan qabaa waxtar way u tahay inay baacmusharigu iyo ganacsatadu iyo shirkadaha ama ajanabi ha noqdeen ama sokeeyaba ha noqdeen aynay soo degaan. Waan qabaa oo waa soo dhaweynaynaa oo waa jecellahay. Anigu runtay reer Berberaan lahay anigu, oo markaan leeyahay waa soo dhaweynaynaa, dee reer Berberaan lahay, waa saasaan u soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad iyo aad, oo meel dheer baa ka timaadeen, safar dheer baa soo gasheen oo aniga iyo hodheelka furdiisa u timaadeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Dhankooda waxaa ereyo kooban ku cabiray ahmiyadda dhismahan qurxoon u leeyahay magaalada Berbera iyo sidoo kale shacbiga gudaheeda ku nool xubno ka mid ah salaadiinta madax dhaqameedka iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanaan ka soo jeeda gobolka Saaxil, iyagoona ku nuuxnuuxsaday inay si weyn u soo dhoweynayaan.
Buu ku rakiban yahay iyo hab automatic oo fire detection la yidhaahdo oo smoke detectorskii baa ku rakiban haddii laga maqan yahay. Imika intaasoo xafiis ama intaasoo maqsin loo sheegay la seexdo, mid walba ha la joogo ama ha laga maqnaado, waa safe.
Maanta haddaynu warshadaheenna sibidhka aynu keenno ganacsatada adduunka oo aynu baasha cashiimada ka dayno, oo waxaa laga yaabaa 10,000 oo qof Berberaba iyo buuraheedaba cid shaqa la'aani inaanay ku noolaan baa dhici lahayd.
Dahabshiil Group Allaha baarigo, Allaha barakeeyo, isaga iyo inta lamida ganacsatadaaba Allaha barakeeyo.
Alxaag Maxamed Siciid Ducaale iyo shirkaddiisa wuxuu soo kordhiyey magaalada ku soo kordhiyey qiimo fara badan sidii laga sheekeeyey.
Dhankooda waxaa madaxdii tirada badnayd goobtan si weyn ugu qaabilay uguna soo dhoweeyey ereyo ku aadan quruxda iyo bilicda uu ku soo kordhiyey magaaladan goobta ka jeediyey xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed. Keliya munaasabadda kuma hakan mas-uuliyiintii sidoo kale madaxdii salaadiinta u badnaa ee goobta ka hadlay, balse dhankooda waxaa loo sii gudbay wasiiro tira badan oo saaka hirtii ka soo boqolay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si ay uga qayb galaan ibafulka cusub ee loo sameynayay dhismahan. Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka ganacsiga Dr Cumar Shucayb, wasiirka caafimaadka Salibaan Ciise Axmed Kaar Xagle Toosiye, wasiirka arrimaha gudaha Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa halka hadalka isaga dabamaray, iyagoona si weyn u bogaadiyey mas-uuliyiinta shirkadda, gaar ahaana mulkiilaha shirkaddan aasaasay tacabka xooggan ee uu geliyey hirgelinta dhismayaal qurxoon ee bilicda u soo jiiday magaalooyin waaweyn oo ka mid ah Somaliland oo Dahabshiil Group ay ka hirgeliyeen dalka.
Galayo runtii waxaan ognahay oon soo bandhignaa inay shirkadani tahay shirkadda Dahabshiil iyo shirkado kale oo runtii dee reer Somalilandba inay qabtaan in ka badan inta maxay ahayd World Bank amba cid kale ay qabato.
Magaaladanise magaalo seylada xoolaha qura ku xidhan maaha, waa magaalo baddana ku xidhan, berrigana ku xidhan.
Dahabshiil Group ammaan badan uma baahna, waa la yaqaanaa waxay dalkan ka qabteen. Maaha oo keliya hantidooda gaarka ah, wax faa'iida ayagu ka helaan oo keliya kama qabtaan, horumarka dalkay ka qayb qaataan, waa cashuur bixiyaal.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo qaybka hawafuudii saaka u soo boqolay daafurka isla dhismahan, ayaa dhankiisa ereyo kooban ku cabiray dhismahan iyo ahmiyadda uu leeyahay qaranka, isagoona tilmaamay inuu yahay mid kor u qaadaya ganacsigii sidoo kale horusocodka dhanka bilicda iyo qurxoonida ee magaalooyinka Somaliland xilligan ku tallaabsadeen. Si gaarana ugu mahad celiyey mulkiilaha shirkadda Dahabshiil Group iyo maamulkii shaqaalaha ka howlgala.
Runtii marka hore waynu u baarigaynaa, waynu u mahadnaqaynaa xaajiga iyo gruubka la shaqeeya horumarka ballaadhan ee maalin maalinta ka dambeysa ama sanadba sanad ka dambeysa kusoo kordhinayaan dalka, oo ah mid loo baahan yahay oo saas la wada qirteen maalgelintu qiimaha ay leedahay.
Quraac iyo hadhimo sharafeed isla goobta lagu maamusay madaxdii tirada badnayd ee deegaanada kala duwan ka soo boqolay Kasokow, waxaa halkaas si rasmiya loogu daafuray dhismahan. Manaha markii ugu horreysay ee sidan oo kale shirkadda Dahabshiil Group ay deegaanada Somaliland ka hirgeliso dhismo qurxoon oo bilic leh oo si korayna bilicda kor ugu qaada deegaanada iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, si ay ula tallaabsadaan magaalooyinka kale ee dhigooda ee xilligan ka binaysan maha Afrika. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Koonfurta Kuuriyana waxa ay ka dalbanaysaa dhigeeda waqooyi in ay yeeshaan wadahadal militari oo dhex mara labada Kuuriya. Wariyahayaga Cabdifataax Ismaan ayaa warbixintaasi noo faahfaahinaya.
Kuuriyada Koonfureed ayaa wadahadal militari ka dalbatay Kuuriyada Waqooyi. Ilaa 2015-kii wax wadahadal oo dhex maray labada Kuuriyo ma jirin. Hadday ku heshiiyaan Kuuriyooyinku ayaa noqon karta mid isku soo dhoweysa labada dowladood oo muddooyinkii dambe iswadaarsanaya hadallo kulul oo siyaasadeed. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in oo talada dalkaasi qabtay bishii Meey ee sanadkan ayaa sheegay inay muhiim tahay in lala hadlo Kuuriyada Waqooyi. Wadahadallada ayaa laga yaabaa inay bilowdaan toddobaadkan gudihiisa ayna ka dhacaan goob ka cagan militariga, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka difaaca dalka Kuuriyada Koonfureed. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka waxa uu sheegay in codsi rasmi ah u direen Pyongyang, ujeeddaduna tahay sidii loo yareyn lahaa dhaqdhaqaaqa militari ee ka socda xadka labada dal. Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Dhalinta ku dhaqan deegaanka Faafi oo hoostaga ismaamulka Gaarisa ayaa haatan waxa ay cabasho xoogle ka muujinayaan shaqo la'aan soo wajahday. Wariyahayaga Maxamuud Aweys Daacad oo nooga soo warrama deegaanada waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa warbixintaasi inoo haya.
Iyadoo oo aan waayadan dambe socdaalo kala duwan ku marayay deegaano ka tirsan ismaamulka magaalada Gaarisa, gaar ahaan deegaanka Faafi ee gobolka Waqooyi Bari, ayaa waxaa si weyn looga dareemayey dhaqdhaqaaqyada xagga ganacsiga. Sidoo kale halka qaar dhallinyarada ay cawasho ballaaran ka muujinayeen shaqola'aanta baahsan ee ku haysato deegaanadaasi. Haddaba mar ay u warbixiyeen muqbaahiyaha Somali Cable ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Waxay ahayd dhallinyarada youth group ee ka tirsan magaalada Buulmareer. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa Daacado magaalada ay imaato soo booqata caawa. Waxaan leenahay mar walba saan aa noogu imaato, meesha noogu imaataan jeclaan lahayn. Waana ku soo dhaweynaynaa dhalinyarada adi iyo dhalinyarada la socoto. Waxaan rabnaa dadka dowladda ee wadankan meesha wadanka haysato, waxaan uga baahannahay waxqabad fara badan. Waxaan u baahannahay iskuulla quman ma haysano, iskuul quman ma barasho ma taalo. Waxaa kaloo yaalan imbiira la ciyaara dadweynaha, imbiirna wax kooran ma haysano, imbiir wax noo keena ma laha. Waxyaalo fara badan aan uga baahannahay dhalinyaradan.
Waa hagaag, saad sheegtay in aad u baahan tihiin waxqabad wanaagsan, bal maadaama dhallinyaradu qudhaada oo aad ka mid tahay ee deegaankan Weelmareer, bal ka waran bal dhanka hay'adaha samafalka iyagoo ka howlgala deegaanadan ee Faafi, ee waxqabadkii ay ka muujiyeen deegaankan iyo weliba mas'uuliyiin baa laga soo doortay halkan, bal ka waran maxay idinkugu deeqeen, maxaadsana xilligan idinku mas'uuliyiinta xilligan u loolamaysa xilalka iyo weliba kuwii haatan xilalka hayaan, maxaad ku codsanaysaan?
Waxaan ka codsanaynaa deegaanka meeshan dadka dowladda wadanka haysato iyo hay'adaha wax ka soo sameeyaan oo waxyaalo fara badan u baahannahay ayaa jira.
Karan ma caddayn karan, Ilaahay baa og. Anagana waan ku dhumnay meeshan Weelmareer, Ilaahay rafaad baan ugu dilay, saasaan jeclaan lahayn anaga. Ilaa hadda anaga iskuulaha qaar bogeen oo hadda ilaa jaamacad oo hadda ilaa hadda qof jaamacad ka bixinaya ma jirto. Ina shaqana la siiyo iyo ina jaamacadda naga bixiyo lacagtaas aan jeclaan lahayn. Hadda ninka soo istaaga inuu jaamacadda naga bixiyo dhalinyarada aanahay Weelmareer.
Asalaamu calaykum. Marta Daacadow, marka hore waan kusoo dhaweynaynaa maadaama aad noo soo qaadatay maanta degmadan aan nahay reer Welmareer. Soo dhaweyn kadib, waxaan waxbarasho fiican aan ku haysanin iskuulaha primary. Midda kale secondary, ilmaha hadday bogaan secondary ayaga iskuul si loo soo dhiganayo waa la bogo. Markii loo iskuul bogo, wax shaqa meelaha ilmaha way iska cararayaan oo waddanka iyo wax kusoo barteen kusoo barbareen way ka cararayaan, meelaha Soomaaliya iyo meel kale iyo waddamo kale iska aadayaan. Saa darteed waxaa keentay ayada, waxaa keentay dowlad baan dhigtay taas ayadana. Ayadoo noo imaato wax naga bixisa maan arkin, waxay wax fiicanna wax nala baro maan arkin. Waxaana loo imaan wax yar la qarfaqarf noola siin, waana laga tegey. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay wax noo qabato ilaa markay shaqada helaan waddanka ay ka cararaan, waddanka wax kusoo barteen ay kusoo barbaareen oo wax ay u qabsadaan.
Horta Daacad waana soo booqatay tuulada Weelmareer, dhallinyaradaan nahay, waan ku soo dhaweynaa. Marka hore horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyarada horta meesha wax ku barato ilaa hadda madaxda hore wax fiican wax u qabatay malo, balse kuwa hadda xilka loo dooranayo maxaa rabnaa dhalinyaro ahaan ay wax noo qabtaan.
Intaasi kadib ayaa waxaan gaaray deegaano ka tirsan ismaamulka magaalada Gaarisa, gaar ahaan deegaamada hoostaga degmada Faafi ee gobolka Waqooyi Bari. Dhanka kale waxaan halkaasi kula kulmay mas'uuliyiinta iyagu u loolamayaan kursiyada hoose iyo kuwii sare ee ismaamulka magaaladaasi, ayaa waxay dhanka kale faahfaahin iga siiyeen qaabkii islamar ahaantan una doonayaan inay hantaan kursigaasi ay waxqabadka ay haminayaan inay u qabtaan bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waxaa la yidhaahdaa Idriis Sahal, mudane u tartamayo gambarka Faafi. Marka waxaa weeye dhulkii waxaa qaatay abaara Faafi. Hadda wakhtigan kadaata waxaa ku baahsan abaara, shaqo la'aan iyo maaragtay nabadgelyada oo la ciiftay.
Daawadayaal, iminka waxaan ka soo baxay ee deegaanka ee Sareedo, balse goortii ka sii horeysay ee saacadda markay ahayd 1 saac weynimo waxaan ka soo kicitamay ee degmada ee Xagarbuul. Qiyaastii degmada Xagarbuul ilaa iyo Dhadhaab mitrooyin fara badan ayaa u dhexeyso. Waa bartamaha ee Gaarisa ilaa iyo degmada Dhadhaab.
Waa tahay daawadayaal, iminkan waxaan soo gaaray degmada Dhadhaab. Markaa xilligan ayaan degmada Dhadhaab soo gaaray. Dabcan safarkii haddii ayaan ka nabad imid. Si kastaba ha ahaatee, waayadan dambe ayaanba waxaan guud ahaanba socdaalo kala duwan ku marayay deegaanadan Faaf, iyadoo islamar ahaantana mararka qaar oo aan la kulmayey arday qaar baranayso Qur-aan Kariimka iyo qoolka Eebe, qaarkood islamar ahaantana ku mashquulsan sidii xoolaha oo ay biyaha u cabi lahaayeen. Waa markii u horeysay deegaano ka tirsan Faafi ee gobolka Waqooyi Bari ee hoostaga ismaamulka magaalada Gaarisa oo aan socdaalo kala duwan ku marayey haween iyo maalin. Maxamuud Awees Maxamuud Daacad, wararka TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa saaka si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Wariyaha iyaga Maxamed Cali Dhuux ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Berbera.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayey ayaa saakaasi diiran lagu soo dhoweeyey degmada Sheikh iyo deegaanada hoos yimaada, kadib markii uu saaka ka soo kici timay xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Kadib intaanay soo gaadhin degmada Sheikh, waxaa si diiran lagu soo dhoweeyey Deegaanada ay ka midka yihiin tuulada Kalasharka iyo Golaholey. Waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo maayirka degmada Sheekh. Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayay markay soo gaadhay magaalada Sheekh, waxaa halkaasi si diiran dhammaan taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, waxaanay ruuxan yahay calanka astaanta u ah xisbigaasi iyo caleemo qoyan, waxaanay halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyeen guddoomiyaha iyo wafdigii uu hogaaminayay. Kadib waxay halkaasi socod luga ku soo mareen waddada halbowlaha oo ah magaalada Sheekh ilaa ay ka soo gaadhayeen xafiiska uu ku leeyahay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye magaalada Sheekh. Ugu horreyntii waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Allahu akbar, Allahu akbar. Ciidan dooranayna bay naga khaldan tahay, ciidan dooranayna bay naga khaldan tahay. Muusena adduun baynu ka rabnaa, nafteena iyo maalkeena sooma siino, damiirkeenu sooma shaqaynayo. Aqbali mayno reer Shiikh iyo reer Saaxil in dusha laynaga garaaco, lacag laynagu baayaco, soo maaha?
Saaxil nahay oo ka bilaabmaysay Burco ayay ujeeddadu ahayd inay dadka hadda dhiirigeliyaan oo ay yidhahdaan kaadhka hala qaato. Kaambeynumay socon, guddoomiyuhuna isagaa codsaday oo yidhi dadka yaan la dhibin, maadaama aanaan khudbado badan iyo kaambeyn aan la gelaynin. Laxajaclu isagu uu idinka leeyahay ayay saas ku dhacday qofkuna.
Halgankii idinkoo eegaya iyo taariikhdii mujaahidiinta iyo ay u soo galeen dalka, idinkoo tixgelinaya tacabka badan ee dalka ay u soo galeen Muuse iyo madaxweynaha qaranka, iyo soo dhoweyn xisbinimo oo karaamo leh oo xisbigii uu soo dhoweynayseen aa u qiirasnaydeen oo heelanaydeen, iyo soo dhoweynta kalgacaltooyada iyo talliinada iyo sharaftana aad noo soo dhoweyseen, intaaba waa idinka mahad celinaynaa. Weliba waxbaa idiin dheeraayo reer Sheekh, waxa weeyaan dee xididna waa jiraayo, wardeedna geejiyeeda waa jirta.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye ahna musharaxa xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Bismillah. Salaan kadib, dadka magaalada reer Sheekh ee maanta sida weyn ee kala harkala inoo soo dhoweeyey, anoo ku hadlaya magaca wafdiga iyo magaca xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Xisbiga Kulmiye bulshooyintiisii bariga galbeedna waanu gaarsiin kalgacalka ah xisbiga muujiseen iyo sidaa noo soo dhoweysaa waa tusaale lagu dayan karo oonu gaarsiin doono Kulmiye oo dhan bariga galbeedba. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Intaa waxaan ku darayaa, waxaanu soo marray 34 magaalo oo Togdheer ah, oo Togdheer barigeeda, galbeedkeeda, koonfurteeda iyo waqooyigeeda leh. Dadkaasi dhammaantood waxay noo soo dhaweeyeen sidaa aad noo soo dhaweyseen.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, degmada Sheekh.
Uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada Beer, Naqbarwaaqo, Balambaal iyo sidoo kale deegaano kale. Wariyaha iyaga Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Wafdi ballaadhan uu horkacayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyneha xisbigaasi oo ay qayb ka ahaayeen wasiiro, wasiiru dowlayaal iyo xildhibaano ayaa kormeer ku soo maray deegaanada Beer, Naqbarwaaqo, Balambaal, Geedihaan iyo Nasiye, kuwaasi oo ka tirsan gobolka Togdheer. Kormeerkaasi oo ahaa u kuurgelidda kaadh qaadashada iyo wacyigelinta dadka aan qaadan kaadhka ayaa waxay ugu horreyn booqdeen deegaanka Beer, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey bulshaweynta deegaankaasi. Fagaare loo diyaariyey wafdigu inay kala hadlaan shacabka ayaa waxa ugu horreyn goobtaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey madaxda deegaanka, salaadiinta iyo haweenka, iyagoona sheegay inay taageero weyn u hayaan xisbiga Kulmiye.
Gudoomiye, waxa aanu kugu soo dhowaynaynaa magaalada degmadaadii baanu kugu soo dhowaynaynaa, waanaad mudan tahay adiga iyo wasiirada iyo dowladduba. Madaxweynahana salaan baad nooga gaadhsiinaysaan, aa naga gaadhsiinaysaan.
Annaga dowladda jirta unbaa dani inoogu jirtaa weeyaan Somaliland. Xusbiga Kulmiya ha noolaado, ha adkaado. Muuse Biixi Cabdi se uguma ridno, se uguma ridno. Wuu guulaystay, kursigiibuu ku aniga manaan baaba laygu tusay manaan.
Annaka qiirada Kulmiye way nagu fog tahay. Annaku waxaanu ognahay waxqabadka dowladda. Annaku waxaanu danaynaa waxaa la nin raga, waxaa la bitana dharag baa deeqa, nin ragana cadiyad baa deeqda. Annaka waxaana deeqda dowladdu, kama cabanayno waxtarka iyaga. Intii halkan laga sheegay iyo wixii jira waxa weeyaan intaa tabasha fadhigaanu ku sugayno maanta. Ilaahay baa mahadlo noo suurtageliyay inuu noo yimaado madaxweynahan mustaqbalka ku xisaabtamaynaa. Taasina waxay noo tahay guul labaad iyo farxad maanta.
Xubno wafdiga ka tirsan iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo la hadlay dadweynaha deegaanka Beer ayaa uga mahadnaqay soo dhoweynta loo sameeyey, wuxuuna ugu baaqay inay kaadhka codbixinta u doontaan magaalada Burco kaadharka wixii aan la qaadan.
Roobkuu yaraaday baa la yidhi, haddana dadka aqoonteedii taariikheedna wuu leeyahay, dhulkeediina wuu ballaadhan yahay, tog dheerna wuu ku faafaa. Waxayla tahay qorshaheennu wuxuu noqon doonaa sidii tacab looga soo saari lahaa beer iyo meelaha la mida. Bini aadmigu haddii aanu isagu tabcan oonu wax la soo bixin, waxba u taramaysa wax bini aadmi siiya iyo waxna siiya. Marka insha Allaahu qorshaheenna waxaynu ku daraynaa Kulmiye oo reer beerado erey aad idinku u yar taqaaniin yaraa aan erey aan fiicnayn la isugu yeedho, laakiin nolosha gashay. Ereygaas waxa weeye qodaal. Qof aan qodaal noqonin dee waxba ma soo tabcan, uma shaqaysan. Markaa beer waxaanu ka dhigi doonaa meel qodaaloo weyn, waayo beeri waa geblida Burco, geblina waa beerta Burco.
Intaasi kadib waxay wafdigani u soo kici timeen deegaanada Naqbarwaaqo, Balambaal, Geedihaan iyo Nasiye, halkaasi oo si ballaadhan lagu soo dhoweeyey, waxaana dadka deegaankaasi ay muujiyeen cududa taageero uu ku leeyahay xisbiga Kulmiye, iyadoona ay deegaan kastoo ay wafdigu booqdaan ay ku tahmiyeen inay yihiin xisbiga Kulmiye.
Guddoomiye, waxaanu idinku soo dhowaynaynaa salaan kal iyo laaba oo runa aan ahayn ta munaafaqadda ahee marba meel iska tusta aan ahayn dadka. Kun haddaanu ahayn Kulmiyaanu nahay, kuwii yidhi baanu ahayn, sidii baanu u taageersannahay, weli sidii baanu u taageersannahay.
Waxaa la hubaa inaanu nahay Kulmiye culimo iyo codkar iyo haween iyo hablo iyo dumar kulligaya inaanu Kulmiye nahay. Ilaahay saasaa lagu hubaa.
Aad iyo aad baan usoo dhaweyna. Maanu arag ama musharax ha ahaado ama madaxweyne ha ahaadee mid hore oo deegaanada yimaada Muuse Biixiyo waftigiisna mooye hore umaanu arag.
Maasha Allah, maasha Allah.
Codka sooma siino, codka sooma siino.
Inshaarana aynu nahay, Ibliis diiday baynu nahay, ahdiga fuliyaynu nahay, wacadka oofiyaynu nahay.
Waa markii u horraysay 16kii sannadood ee xisbiyadu dhisnaayeen, waa markii u horraysay murashax xisbi uu gobolkan isa soo taago deegaankan aynu joogno ee lagu arko. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Qadiyaduna waxay ku fadhidaa mid keliya, waxa weeye inteenna halkaa isugu timi shay qura inaga dhexeeya, waxa weeye inaynu madaxweynaha dooranno oo kursiga gaadhsiino Muuse Biixi Cabdi. Waana isku raacsanay soo maha inaynu taas gaadhsiino. Waxaan leeyahay madaxweyne, anoo ku jiif caaqilkii ah oo ku hadlaaya intaa ina maqanaysiya inta kale inaga maqanba magacooda, sidaasaanu kugu doorannay kuguna calama saarnay.
Maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad, siyaasi Khaliif Xinwaal iyo xildhibaano isugu jira golaha baarlamaanka iyo deegaanka ayaa uga mahadnaqay deegaanadani soo dhoweynta ay wafdiga u sameeyeen, waxayna sheegeen in deegaanadani lagu ogaa xisbiga Kulmiye haatana ay yihiin.
Wafdiga xisbiga Kulmiye iyo wafdigan culus ee uu hogaaminayo Murashaxeena Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay halkan waa Nasiye, waa deegaankii Nasiye, ku soo dhowaada. Waa meel laydinka jecel yahay, waa meel laydinka rabo, waa meel laydinka heelan yahay, dadku idinkuu heegan idin yahay.
Tan iyo markii aanu soo bilownay socdaalka aanu ku soo gaadhaynay Nasiye, waxaanu ka soo bilownay magaalada Beer, waxaa ku xigtay Naqbarwaaqo, waxaa ku xigtay Geedahaan, waxaa ku xigtay Balambaal, waxaa ku xigtay Nasiye oo aynu iminka joogno. Intaba wuxuu kala kulmay soo dhoweyn la yaab leh oo aad u qiimo badan, oo kalgacalnimo ku jirto, oo xiiso ku jiro, oo laxajecle ku jirto, oo jacayl ku jiro. Waxaa Muuse intaa u dheerayd oo xusuus ku ahayd giddigayo, iyadoo goobahaanu soo marayn ay ahaayeen meelihii halbowlaha u ahaa halgankii aynu ku xoraysanay waddankeenna ee SNM.
Wasiirada howlaha guud iyo macdanta, wasiiru dowlayaasha caafimaadka iyo maaliyadda oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa dadweynaha kala duwan uga mahadnaqay soo dhoweynta u sameeyeen, waxayna ka hadleen arrimo kala duwan oo saameyn ku reebay bulshada deegaankaasi.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa soo dhoweyntaa wanaagsan ee qiimaha leh. Waxaa kale oo iyana aa sheegteen taageero, taageero de qura maahe, taageero dee taariikhiya weeye, oo ilaa iyo markii xisbiga Kulmiye la aasaasay aan deegaankan iyo deegaamadan meel kale looga codaynin. Iyadana waa xisbigaa xeridholankaa ee deegaankii sii jooga, waa xisbigiinnii, waa xisbigeennii. Dee markaa iminkana xisbilxaakim buu ahaa 7dii sannado u dambeeyey, waa xisbigii ugu waxqabadka badnaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Socodka yagani wuxuu daaran yahay codbixinta lagu dooranayo hoggaanka iyo cidda hoggaamin doonta qarankan. Waa masiirkiinnii, waa mustaqbalkiinnii, waa aayihiinnii. Sidaan hore u sheegay, fursaddaa dad baa u shahiida oo naftooda u waaya oo ku dagaalama siday codka u bixin karaan. Maanta inay kaadhadh inaga habsaamaan ama aan la wada qaadan waa wax keeni kara qoomamo weyn oo gobolkana u keeni kara, waddankana u keeni kara.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay bulshadii kala duwaneed ee kusoo dhoweysay deegaanadaasi ayaa uga mahadnaqay soo dhoweynta lexjecladu ku jirto ay muujiyeen, waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ee sida weyn noogu soo dhoweyseen magaalada Nasiya iyo gobolka Togdheer oo dhan iyo intii aanu maanta soo warrayba, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allah. Halkan aniga iminka waxaa ii hadhay waa mahadnaqun. Marka hore, sida gobolnimada leh ee go'aanka noogu dhiibteen inaad xisbiga taageeraysaan, inaad murashaxa soo saaraysaan, inaydaan wax shuruuda ku xidhayn, waxaa muujiseen inuu xisbigu yahay wiilkiinii curad ama hantidiinni ugu weyneyd oo la jeclaynaysaan. Taana waa ku mahadsantihin. Taageerada iyo codka miisaanka leh ee aadna siiseenna waa noo guddoon, waanu idinka mahadnaqaynaa. Waxayla tahay idinku waajibkiina waa guuteen, kubaddii xaggayga u soo laagteen. Dee dadkana waa la arkaa, ninku abaalka waa gudaa, dee nin guda iyo nimaan gud waayo labadaba waa la arkaaye. Taana iyadiyo waktigeeda ilaha yidhaahdo maanta.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Afti laga qaaday dadka reer Venezuelana waxaa lagu ogaaday xilligan inaysan diyaar u ahayn in dib u qoris lagu sameeyo dastuurka waddankaasi. Wariyahayaga Ciidaruus Cabdulaahi Bershiya ayaa warbixintaasi noo soo koobaya.
Kormeerayaasha doorashooyinka ee dalka Venezuela ayaa sheegay in in ka badan 7 milyan oo qof ay ka qayb qaateen afti aan rasmi ahayn oo ay soo abaabuleen xisbiyada mucaaradka waddankaasi. Aftidaasi oo ay ku diidan yihiin qorshaha dowladdu ay ku doonayso inay dib ugu qorto dastuurka waddankaasi Venezuela. Natiijada aftidaasi ayaan weli la caddayn. Madaxweynaha dalkaasi Nicolas Maduro ayaa isna tilmaamay inay aftidaasi aanay ahayn mid micno weyn samaynaysa. Dhinaca kale, ugu yaraan hal ruux ayaa ku dhintay dalkaasi Venezuela kadib markii rag hubaysani oo wata mootooyin ay rasaas ku fureen dad ku sugnaa duleedka caasimadda Caracas, Kuwaasoo codkooda ka dhiibanaya aftidaasi. Dad dhowr ah ayaa ku dhintay rabshadaha ka socda dalka Venezuela oo la xidhiidha diidmada lagu diidan yahay in xukuumadda waddankaasi ay beddesho dastuurka iyo dhaqaalaha sii xumaanaya. Wacidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Awdal ayaa waxay ka cabanayaan taliyaha waaxda dambi baarista ee CID da iyo sidoo kale garsoorka Somaliland. Wariyaha iyaga ah Jaamac Xuseen Jaamac Dude ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Borame.
Odayada iyo waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega gobolkani Awdal oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaaladani Boorama ayaa maanta si adag ula hadlay taliyaha laanta CID da Somaliland iyo mas-uuliyiinta bahda garsoorka ee dalka. Sidoo kalena waxay fariin culus u direen xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Silaanyo. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Cadaaladdarrada waxaa ka mid ah dadkii u dhashay Somaliland ee muwaadiniinta ahaa ee cashuurbixiyayaasha ahaa ee 26-kaa sannadoodba caynaanka haydahayey oo la xasuuqayo oo si cadaalad darra ayagoon waxba aan geysan inta lasoo qabto ee nin xidhan oo jeela ku jira ayay la dhasheen lagu haybraacayo. Somalilandna cid walba hay ku jirto cid xidhan oo dembi gashay. Kaasi hadduu dembi galayna waa la xukumay, xukuumaddii xukunkii uu dhammaystay, xukun darruu la jiifaa jeelka dhexdiisa. Kuwii la dhashay waxaa lagu soo qaaday hebel buu la dhashay, way ku xidhxidhan yihiin, way ku dhinteen jeelka dhexdiisii.
Taliyaha CID da ayaanu ku leenahay Cabdibidaar oo dhintay magtiisa haddii ay dowladduna siin weydo, Cabdi waxaanu ka samaynaynaa Daahir Muuse ka samaynaynaa, waana isnaqaanaa, meelna waa wada degnaa, way nala degaan, deegaankana annagaa leh.
Ma hanjabayno. Somaliland waxaa lagu dhisay Boorama. Rag dowladda duminaya mayna, raggii dowladda dhisay baanu nahay. Waxaa intaa iyo intaa 10-kaa iyo 15-kaa iyo 20-kaa sano cadaadiska lanagu hayay ee qof shaqaalaha aanaan ku lahaynee dadka iyaga loo xidhxidhayaa malaha dee waxaa la leeyahay ha dhaqdhaqaaqdo oo ujeeddo kalea laga leeyahay. Waddadaa lagu laayay dadka yagii. Shalay baa mid Arabsiyo lagu dilo. Waxaan u tirinaynaa dowladda ninkii seerfarka hayey burcaynta looga yeedhay, la mu'amaraaday, muxuu ahaa 4-tii subaxnimo lagu dilay Arabsiyo. Waxaad tidhaahdeen haddana inantii waa sii daynayoo muxuu ahaa dembi baan ku weynay. Kan muxuu ahaa aydaan dembi u haynineed bannaanka ka soo qabateen inaad guryaha ugu dhacdeenna waxaad leedihiin markhaatiya ba annagaa ku markhaati furayn oo muxuu ahaa waa qarandumis oo waa maxay oo waa helblaayo oo helblaayo.
Muuqatana waxaan u dareemayaa inay Somaliland ka maarantay ummadda reer Nuur ee ku nool bariga Boorama. Haddii ay ka maarantay halka maanta ay maraysa meel kasi adag ka gaadhsiiso, haddaanay ka maarminna si degdega oo degdega dadka xidhanna ha loo soo daayo. Danaha aan tabanayna ee dadka shaqada laga eriyey iyo ka imiga lagu sii socdabana ha lanaga daayo, bini'aadmiga aan la mid noqonno. Haddii sidaa degdeg loo yeeli waayana xaaladda aanu samayno rag la yaqaan baanu nahay, horena noo taqaanaan, imigana arki doontaan. Haddaan degdeg arrinkaa wax looga qabanin, haddaan degdeg arrinkaa wax looga qabanin, dib loo soo qabta ma yeelanayo. Intaasaan ku dhaafayaa.
Beriga Boorama haddaannu nahay waxaa nalagu hayaa arrin fool xun. Waxaa naloo adeegsaday midi daxalle, waxaana muday odax waa la saaraaye durujaabaana muday. Arrintaas waxaannu leenahay nimanka lagu haysto jeelka lagu haysto ee laga soo magacaabay halkan, qof dembi wuu galaa laakiin qola ma gasho, ee loo soocay qolanimada loo geeyey meesha ee loogu xidhay ee loogu mudsan yahay, dowladda ha u fiirsato inta ka hadhay meesha, inta xanuunsanaysana Allah shaafiyo. Waxaan leenahay arrintaa iyada ah waxaan ka hadlaynaa inaan dadka la kicinin, inaan dadka dowladda laga hoos bixinin, inaan dadka dowladda laga dhex saarin.
Jeelkaa dadka lagu saarayo maxkamadda jeelka maxkamad looga dhigayo ee askarigii markhaati looga dhigayo ee ninkii diray garsoor u yahay waa gar nin liigoosanayo. Dadkaana dad baa ka dambeeya, madgaran ilaa Gebiley iyo Awdal daadsan.
Dastuuriyaa la jebiyey. Waxa weeyaan dastuurka waa la qoraa laakiin laguma dhaqmo. Dee haddii aan lagu dhaqmina dowladda xukuumaddu siday u soconayso ma garanayno.
Waxa weeyaan qofka shakhsiga ah waxa ku qoran dastuurka Somaliland, shakhsiga xorriyaddiisa lagama qaadi karo isagoo gacanta kula jira dembi mooyaane. Guryihiisana lama baari karo ilaa waaran la'aan. Qodobka ayaa seexiyey markaa taliyaha CID daa seexiyey ee inankiisuna u joogo gobolka Awdal. Waxyaalahan tirsanaynaa waxa weeye, ninkaasi dee miyuu dhacan yahay mise ma dhacna?
Haddaan arrinkaa wax ka caddeeyo, ninka Indha Cadde ee hore ee imika reeraha loo gurayo, dee rag buu la socday, raggii baa lala xukumay min 10 sano iyaa la xukumay raggaa. Waxuu hadhay ma jirin. Min 10-kaa la xukumay 9 nin bay ahaayeen. Sagaalkii nin laba waa reer Boorama, waa Indhacadoo reer Nuurah iyo nin Jibriil Yoonis. Waxba qarin mayno, waxaannu idiin sheegaynaa toddobadii kale beesha dhexay ahaayeen, reer Sheekh Isxaaq bay ahaayeen. Toddobadiiba waa la sii daayey. Qodhaa iyo xadhe waxaasba cadaaladba. Isaga waxaa la yidhi labadan waxa la sii dayn maayo, 5 sanay haddana soo dhammaysteen, waa 15 sannadood waxa socda.
Shirkani jaraa'ida odayaashani qabteen ayaa daba socda Allaha u naxariistee marxuun horay ugu dhintay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, magaalada Boorama.
Intaasina daawadayaal xilligan waxaa ku dhan warkii caalamka oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable, si gaara idinka imaanayay stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Intaan dib u kulmi doono, aniga iyo asxaabtii warka igala qayb gasho, waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.